ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Kitaabu alkabaa'ir lilxaafid adahabi. Waxaan ku dhex jirnay kabiirada labaad oo ah qatlu nafsi bikayri xaq. Waxaan soo gaarnay xadiidka labaad ee baabkaas. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, walxaal qad su'ila la weydiiyey ayu dembi, dembi keebaa acdam ugu weyn? Qaala nabigu wuxuu yidhi an tajcala inaad u yeesho ayaa ugu weyn lilaahi alle middan mid la mid ah, walxaal huwa alle khalaqaka uu ka abuuray. Nabiga dembi ilaahay laga galo, ilaahay lagu caasiyo, waxa ugu weyn uu leeyahay allihii ku abuuray inaad waxa weeye aad u yeesho mid la mid ah ood la simaydo, ama waxa weeyaan isleedahay wuxuu qabtuu qaba karaa, waxa uu waxa weeyaan dhibka uu qofka u geysto hadduu addeeci diido ayuu u geysan karaa, waxa uu alla doonuu jooji karaa, waxaan alla doon inuu hirgeli karaa. Waa waasido ilaahay iyo addoonku u dhaxeeya. Wax noocaas inaad alla u samaydo waa dembi alla laga galo kan ugu weyn. Qiila waxaa la yidhi uma ayun dembigaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yidhi an taqtula inaad disho waladaka carruurkaaga khashyata an yadcama macaka, inuu wax kula cuno adoo ka cabsanaya oo isla cunto uma helaydid, cunto uma helaydid inaad istiraa ood carruurkaagii disho. Dembi ilaahay laga galo bacda shirki waxaa ugu weyn dhiigga muslimka. Marka dhiiggii muslimkaa kala weyn, dhiigga muslimka oo dhan isku soo dar, waxaa ugu weyn carruurkaad dhashay inaad disho oo aad u disho waxa weeyaan ma helaydid wax uu kula cuno oo cuntadu kula cuna, markaasaa biilku inu ku yaraana. Maxaa yeelay saddex dembi oo khatar aha meeshaas ku jirta. Marka ugu horrayda dhiig muslimaa ku jira oo saqiir aan dembi lahayn inaad disho. Tan labaad qaraabo goysnima ku jirto, carruurkaad dhashay aad dishay. Kan saddexaad ilaahay qadarkiisii waxaan rumaysnaynaa too biilka aduguma bixinida allah biila. Saddex dembi oo isi saaran wey. Marka dunuubta kale way ka weynta, dhiig caadiyana way ka weynta. Masaladaas waxaa aada ugu baahan inay ku baraarugaan runtii waxa weeyaan dadka marka hore shaydaanku ku ridayo zinada. Markuu zinadii ku rido oo carruurkii uu dhasho ayay waxa weeyaan ama carruurkii uu dhala rabo ayaa cirbad lagu dhifan oo laga soo tuuri, amase markuu dhasho inta bac lagu qaadaa dariiqa lagu tuuri, markaase eeyuhu cunaya ama mas'uuliyaalka lagu rido. Waa meeqa dembi marka? Waa dembi ilaahay laga galo dunuubta ugu waaweyn ka mid yahi. Waa saddex dembi. Waa waxa weeyaan qatlu nafsi bikayri xaq, waxa weeyaan ta labaad oo ah qadiicatu raxim, qaraabogoysnimatii ugu daree, iyo ilaahay qadarkiisa oon la rumaysnayn. Weliba tan waxaa la sii jirta arrin khatar ah oo ah yastaxyuuna min annaas oo ah yastaxyuuna min allah. Dadkay ka cabsanayaan, dadkay ka xishoonayaan ha ceeboobina isleeyihin, ilahay inay hortiisa ku ceeboobaan kama cabsanayaan. Qiila waxaa la yidhi uma ayu yaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yidhi an tasniya inaad ka sinaysato xaliilata jaarika, dariskaaga xaaskiisa ama dariskaaga islaamtiisa. Xaliilo waxaa la leeyahay islaamta u xalaashaa wey. Zinada kulli way xaaraan, waana dembi foolxun, laakiin zinadoo dhan haddana laysku daro tana ugu foolxun. Fiiri, zinadiyaa kala daran. Zinadii kulli waa kabiira waana xaaraan, laakiin dariska waxa weeyaan xuquuqdiisiina waad baabi'iday, zinada waad ku dhacday, cidduu gargaar iyo hiilo ka sugayo adiga ah ee cadow ku noqday. Marka waxaa imaanaya laba arrimood oo ah zino iyo dariskii oo aad najaasayday oo meeshuu nusro iyo gargaar kaa sugaya aad hoojido dhibaato u geysatay, taasuna waa imaanaysaa. Tan labaad, haween oo nin leh ood ninkeedii iyo gobashiisii ka fasaadiyo ka najaasayday. Marka waa dunuub weyn oo kabiire weyn weeye oo zine caadiya aan ahayn. Waxa weeyaan zinada kulli waa wada halaag, laakiin labaa ugu daranoo nabigu ku celceliyaa mujaahidiinta xaasaskooda loo dabamareeyo markay ahaadaan jihaadka iyo dariska oo la najaaseeyo goglahooda. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam ida altaqa almuslimaani, laba muslim hadday kulmaan, bisayfayhimaa, labadooda sayfood hadday ku kulmaan. Labada sayfood hubkoodaa loola jeedaa. Waa baabu taqliib oo badanaaba waqtigaas seefa ugu badnayd wax lagu dili jiray. Ee hadday laba dhagax ku kulmaan oo isku dilaayaan, iyo hadday laba qori ku kulmaan, iyo hadday laba toorri wataan, waa isku mid.
Waxaa laga hadlayaa laba muslim oo isdilayda hadday iska hor yimaadaan, saasaa laga hadlaya. Idaltaqa almuslimaani, laba muslim hadday kulmaan, bisayfayhimaa, labadooda seefoodna ay ku kulmaan oo ay dagaal iskaga hor yimaadaan, falqaatilu kii wax dilay iyo walmaqtuulu kan la dilay fi naari, labaduba naartay ahaadeen. Laba muslim hadday dagaalamaan, kan la dilay iyo kan wax dilay labaduba waa ahlu naar. Macnaha naarta ayay muteen wey. Ilaahay siduu yeelaya waad isagaa yaqaana oo waad soo martay dembi kastoo shirki ka soo haray fa huwa taxta mashii'at illaah, oo waxa weli in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka mashiicadaas alluu ku jiraa, laakiin naartay muteen wey. Laba kasta oo muslimahoo dagaalanta, hadday laba kooxoodoo diiniya u dagaalamayaan, hadday laba qabiil u dagaalamayaan, hadday laba hogaamiye kooxeed u dagaalamayaan, labada kooxood ee muslimiinta ah ee dagaalamaya ee u dagaalamaya waxa weeyaan mid walbaaba midka kale inuu ka qaalib noqdo, labadiina ay muslimiin yihiin, waxa weeyaan labadooduba waxay ku jiraan sababtay naarta iyo cadaabka alle ku mudo lahayn iyo carada alle. Qaala qiila waxaa la yidhi, markuu saas nabigu yidhi, qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka allow, haada alqaatil, midkaan wax dilay, fa baabuhu daahir, arrinkiisu waa iska cadya, waa la fahmi karaa. Midkaan wax dilay wuxuu naarta ku mutay waa la cadyi, sababtoo ah qof muslima ayuu madaxa ka gooyey. Famaa baalulmaqtuuli, kan la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Haada alqaatil, midkaan wax dilay, fa amruhu bayin, khabarkiiyo maxduufa, fa amruhu bayin, arrinkiisu waa caddah waxa uu naar ku mutay. Famaa baalu lmaqtuul, midka wax dilay waa la gartay, midkaan la dilay maxay yahay xaalkiisu naar ku mutay? Waa muslim uu ahaa, muslim kalaa soo weeraray, waa uu dilay, naartiiuu galaa leeyay, muxuu ku galay? Qaala nabigu wuxuu uhi: innahu asagu kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisa inuu dilo. Waa lagala hormaray ee isba waa dili rabay, waa lagala hormaray. Maxaad ogaatay marka halkaas niyada muhiimadda ay leedahay? Qofka dilay iyo kan go'aansaday inuu dilay labaduba inay naarta ku wada gelayaan. Fiiriya marka, in badan oo isku haysata inaysan dagaalada ka qaybgelin, qabaa'ilka, kooxaha diinigaahu isdilaya, koox in badanoo mooda inaysan ka qaybgelin gacan ku dhiglayaal, maxaa ila waa niyeysan yihin, way niyeysan yihin. Marka kan dilay iyo niyadda kan ka taageersan waa isku dembi, labaduba naartay ku gelayaan. Marka halkaas waxaad ogaatay shayga xumaanta qofku hadduu go'aansado oo ay u suurtogeli weydo dembigiis waa leey. Axaadiis aad u fara badan aana kuso arorto, kanuu ka mid yahay, xadiiskan uu ka mid yahay ayaa kuso arortay. Xadiiskaana Bukhaari Muslim aa wariyeen. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu lmar'u, qofku ka suuli maayo, fii fusxatin, wusci inuu uga sugan yahay, min diinihi, diintiisa, maa lam yatanidda, intuusan asiibin, bidamin, dhiig, dhiiggaasoo xaraamin xaaraam. Qofka diintiisa meel waasaco uga sugan yahay ilaa uu dhiig muslimka gelayo. Maalinka dhiig muslim uu galo ayaa diintu cidhiiri ku noqon. Diinta maalinkaas alla cidhiiri ka gelshaa, wax walba xumaanhu maantaasay u fududaataa, qayrkoo dhan maantaasuu ku cuslaadaa. Maalinka qofku dhiig muslim faraha la galo maantaasuu halaagsan. Inta ka horayda diintiisa wusciyuu uga sugan yahay. Maxaa loola jeedaa wusciyuu uga sugan yahay? Maxaa loola jeedaa? Maxaa loola jeedaa? Alimaam Ibnulxajar Fatxulbaariga markuu xadiiska sharxayay wuxuu yidhi: qowluhu fii fusxatin ey sacatin, waas ahaanshuu ku sugan yahay min diinihi, min diinihi. Wa mafhuumuhu waxaa laga fahmaa an yadiiqa calayhi diinuhu, diintu inay cidhiiri ku noqonayso. Fa fiihi waxaa ku sugan ishcaarun, isdareensiin, bilwaciidi, goodi la isdareensiinayo, calaa qatli mu'mini, muuminka dilkiisa layskugu goodiyey, mutacamidan, kas u dilay, bimaa yutawacadu bihi lkaafir, gaal waxa loogu goodiya loogu goodiyey qofka muuminka dila. Wa qaala Ibnulcarabi, Ibnulcarabi oo asha leh waa imaamu weyn oo mufasir ah oo muxadis ah oo faqiih ah weeye oo maaliki ah. Ibnu Carabina waa baatini kaafir ah, waa baatini kaafir ah. Kitaabka la yidhaha Alfusuus ninka iskale weeye ee yidhaahda Fircoon muuminu ahaayu, adduunka naartana wax ka macaan ma lahu yidhi, haddii naar aad hesho nasiibka wax ka macaan ma lahu yidhi, min alcaduubati a laga keeno yidhi, macaansi waa iskaga raaxaysa la dil geli, ciyaadan billah. Ee uu ka qoray Burhaanuddiin Albiqaaci kitaabkiisa la yidhahdo Masracu Tasawuf ow Tanbiihu Lqabiyi calaa Takfiiri Ibni Carabi, doqonka aan ogeyn in lagu baraarujiyo gaal inuu ahaa Ibnu Carabi. Kitaabkaasuu ka qoray xaafid ninka la yidhahda Xaafid Burhaanuddiin Albiqaaci, kitaab muhiim oo qof walba inuu aqriyo la rabo.
Oo qofkaas gaalkaas si uu u barto. Laakiin marka waa isku qaldaan dadka Ibnu Carabi oo gaal ah iyo Ibnulcarabi oo a'immadii muslimiinta ka mid a, weligaa ha isku qaldin. Marka Ibnulcarabi wuxuu yidhi: alfusxatu fi ddiini sacatu alacmaali asaalixa xataa idaa jaaa alqatlu daaqat liannaha laa tafii biwasnihi. Wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa qofka muuminkaa intuusan dhiig muslim gelin acmaasha saalixada ah waa u fududa, aakhira haddii la tagana dunuubtiisa waa u miisaanmi kartaa, dhici karta. Laakiin dhiig muslim maalinkuu galo wax kastuu wanaag sameeyey uma miisaanmi karto dhiig muslim. Acmaashiisa saalixadaahu ma u miisaanmi karto dhiig muslim. Marka laazim inuu cadaab galo wey, laazim hadduu toobad la'aan ku dhinto oo asagoon ka toobadkeen uu ku dhinto, laakiin camal saalixahan lahaa waxa weeyaan uga badbaadi maayo. Marka xadiis arrintaas xoojinayana waa arki doonaa. Maa lam yatanida, maa lam yusib ay ku macnata oo xadiiska kale ku soo aroortay, waa isku macna labadooda. Maa lam yatanida, maa lam yusib weeye, intuusan asiibin bidamin xaraamin, dhiig xaaraam. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tarjicuu, ha u laabanina, bacdii aniga gadaalkay, kufaaran gaalo, gaaladaasoo yadribu uu garaacayo bacdukum gabalkood. Laa tarjicuu, ha u laabanina, bacdii aniga bacdigay, kufaaran gaalo xaalaad tihiin, gaaladaasoo yadribu uu garaacayo bacdukum gabalkiin riqaaba bacdin gabalka kale qoorahooda. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay aniga bacdigay ha gaaloobinina oo ha noqonina gaalo qoorta iska goyda. Marka inay dagaalamaan muslimiinta waa gaalnima, waa gaalnimo, laakiin gaalnimadii islaamka looga baxayay maaha. Waa caqiidatu ahli sunna, ijmaacay ku yihiin inaysan ahayn gaalnimadii islaamka looga baxayay ee waa kufrun duuna kufrin midda la yidhaha. Gaalnimo waato ilaahaba gaalnimo haddee nabigiisii ku sheegay, nabigii alla soo diraa kufri ku sheegay. Marka qof dhihi kara ma jira maaha kufri. Muslimiin inay dagaalamaan waa kufri, laakiin kufrigaasu hal shay ayaa islaamka looga bixi karaa, waa hadduu xalaashado qofku ou yidhaha kooxdaasaan la dagaalamaya muslimiinta dhiiggoodu way xalaal, markaas waa ijmaac inuu murtad yahay isagu. Laakiin hadduusan xalaashan oo ay isku haystaan ama qabyaalad ama se siyaasad ama kooxaysi ama maal adduunyo oo uu og yahay inay dembi uu ku jiro, qofkaas murtad lama aha dagaalamaya. Qur-aankaana sariix u caddeeyey inuusan murtad ahayn, oo qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Hadday dagaalamaan laba kooxood oo ah mu'miniin, fiiri, waa dagaalamayaan, Allahna muxuu ku sheegaa? Mu'miniin. Waana dagaalamayaanade, laba kooxood oo weeye waana dagaalamayaan, Allahna mu'miniinu ku sheegaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxur ilaa laga yidhi faman cufiya lahu min akhiihi shayun. Fiiri, qofkii loo cafiyaa layidhi dhiiggii walaalkiis, walaalkana sheegaa waa ku dilay, kii la dilay muumina muumin dilay. Markaas Alla wuxuu leeyahay midkaan wax dilay walaalkiis waa ku dilay. Ukhuwada ka dhexayda waa ukhuwa iimaaniya weli. Qur-aanku sidaa sariixa u caddeeyey labadii qof oo isdishay oo mu'miniinta inaan midkoodna islaamka ka bixin oo ukhuwadii iyo iimaankii uu baaqi yahay, laakiin dembigan waa kufrun duuna kufrin, waa dembi gaaladu samaydee, dembi qof muumina u habboon ma aha. Marka camal un gaalnimo lagu sheegay weeye inaad dhiig muslim gashaa, inaad dhiig muslim gashaa waa camal gaalnimo nabigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam. Wa qaala Bashiir ibni Muhaajir wuxuu ka wariyey can ibni Burayda can abiihi ana nabiya nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: laqatlu mu'minin, qof mu'mina dilkiis ayaa acdamu ka weyn cindallaahi alla agtiisa min zawaali dunyaa, adduunyada dhan inay suusho. Qofku hal mu'min inuu dilo oo Ilaahay u sujuudi jiray iyo adduunyada dhan inuu rogo, waxaa dembi weyn mu'min inuu dilo, hal mu'min inuu dilo oo Ilaahay u sujuudi jiray subxaana wa tacaala. Waaxid muumin oo Allaah u sujuudi jiro, Alla rumaysnaa inuu dilo oo uu sidaas cibaadadiisii ku go'do iyo adduunyadu inay rogmato, adduunyada aad rogtaa dembiga. Xadiiskaasna xadiis saxiixa, Sheekh Naasir ibn Albani saxiix Sunan Nasaa'i ayuu ku saxiixiya. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lmar'u, qofku ka suuli maayo, fii fusxatin, wusci inuu uga sugan yahay, min diinihi, diinkiisa, maa lam yusib, intuusan asiibin, daman xaraama, dhiig xaraam ah. Lafdu lbukhaari, waa Bukhaari lafdigiisi lafdigaas. Waxa weeyaan waana xadiiska hore ku macnay. Laa yazaalu lmar'u, qofku ka suuli maa, fii fusxatin, wusci inuu uga sugan yahay, min diini, diinkiisa, maa lam yusib, intuusan asiibin, daman xaraaman, dhiig xaaraan. Lafdu lbukhaari weeye. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Awalu maa shayga ugu horeeya oo yuqdaa la kala xukminaa bayna annaasi dadka dhexdooda fi dimaa'i waa dhiigyaalka. Shayga ugu horeeya oo dadka maanta Ilaahay la hortago xuquuqda banu aadanka la kala xukmiya waa dhiigga. Xaqullaahi wax la xukmiyana salaada ugu horreeya. Laba xadiisa soo aroortay: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Waxa ugu horreeyo addoon lagu xisaabiyo maalinta qiyaamaha waa salaada. Fain salaxat saluxa camaluhu kullu, hadday salaadiisu hagaagto acmaashiisu dhan way hagaaga. Taas waxa weeyaan waa xaqullah. Amaa xuquuqda dadka waa kana xadiiskiis. Marka labada xadiis ka hor imaan mayaan. Xaqullaahi marka la xisaabinaa salaada laga bilaabay, xuquuqda dadka ka dhaxaydana waxaa laga bilaabay dimaa'da. Marka qofka aakhirada rumaysan waa inuusan Ilaahay hortegin isagoo dhiig qaba. Awalu maa shayga ugu horeeyo yuqtaa la xukmin bayna annaasi dadka dhexdooda fi dimaa waa dhiigyaalka. Dhiigyaalkaa la kala xukmin waxa ugu horreeya Ilaahay hortiisa malka la tago ee xuquuqda dadka la kala xukminayo. Waana xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Wa qaala wuxuu yidhi Firaas can ishacbiy, wuxuu ka wariyey can Cabdillaahi bni Camar qaala wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: akbaru lkabaa'ir, dembiyaalka Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn, alshraaku billaah, waa Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, wa qatlu nafsi, iyo naf in la dilo oo aan biqayri xaqin, macnaha naf in la dilo biqayri xaqina laga hadla, xaq la'aan lagu dilo. Waxa way naftaas oo xaq la'aanta lagu dilayana waa afar: waa qofkii muuminka ahaa iyo gaalkii mucaahadka ahaa iyo musta'minkii iyo dimigii. Waana noo imaan doontaa xadiiska soo socdaan ku sharxi doonaa. Iyo wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo lagu caasi noqdo. Kuwa dunuub Ilaahay laga galo ugu waaweyn waa kuwaas. Marka qatlu nafsidaas hadda baabkan loo keenay inuu yahay dhiig muslim amase gaalka mucaahadka dilkiisu dunuubta Alla laga galo kuwa ugu waaweyn, dunuubta Alla laga galo kuwa ugu waaweyn inuu yahay. Sidaas ayuu xadiidka halkan ugu soo arooriyey. Bukhaari iyo qayrkiis ayaana xadiidka wariyeen. Wa qaala Xumayd ibnu Hilaal wuxuu yidhi: naba'anaa, waxaa noo warramay Nasr ibnu Caasim, qaala naba'anaa Cuqbat ibni Maalik can inabiyi, nabigu ka wariyey sala allahu calay wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha alle abaa calaya, waa ii diiday, man qatala mu'minan, qof muumin dila. Ilaahay weynaa qof muumin dilay inaan u ergeeyaan damcay, Ilaahay waa ii diiday inu ergada iga aqbalo. Ilaahay waa iga diiday. U fiirsada, qof muumin dilay Ilaahay weynaayow toobadda ka aqbalaan idhi yidhi, waa iga diiday. Muumin qof dilay lagama yaabo. In Allaha alle abaa calaya, waa ii diiday, man qatala mu'minan, qof mu'mina qof dilay. Xadiiskana Nasaa'i ayaa Sunanulkubraa ku wariyey, Axmedna Musnadkuu ku wariyey, waana xadiis saxiixa, waa xadiis saxiixa. Saxaxahu Albaniyu fii saxiixi silsilati axaadiisi saxiixa, fii silsilati xadiisi saxiixan rabaa, raqamka 689. Qaalaha nabigu hadalkaasuu yidhi alaatan, saddex goor, saddex goor ayuu yidhi: Ilaahay waa ii diiday, Ilaahay waa ii diiday, Ilaahay waa ii diiday. Maxaa loola jeedaa Ilahay waa ii diiday? Alxaafid Almanaawi kitaabkiisa la Faydulqadiirka mujalladka saddexaad 1497 safxada ah wuxuu yidhi: qofkii muumin dila dulman, gardarrana ku dila, sa'altuhu, allaan weydiistay, an yaqbala towbata, inuu toobadiisa aqbalo, famtanaca, alla wayga diiday, ashadd alimtinaac, diidid midda ugu arag, inuu toobad ka aqbalo xataa alla wayga diiday. Saasuu ku fasiray Alxaafid Almanaawi Faydulqadiirka mujalladka saddexaad 1497. Sa'altuhu an yaqbala towbatahu, inuu toobadda ka aqbalaan weydiistay, Ilaahay waa iga diiday. Weliba marka qaalahaa alaaan ma hadalka nabiga mase waa hadalka saxaabiga? Hadalka saxaabiga hadday tahay, macnuhu waxa weeye nabigu saddex gooruu ku celishay oo wuxuu yidhi: ina Allaha abaa calaya man qatala mu'minan alaaa. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala, waxa weeye nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam: ina Allaha abaa calaya man qatala mu'minan, ina Allaha abaa calaya man qatala mu'minan, ina Allaha abaa calaya man qatala mu'minan. Haddii lafdigu xadiid uu yahay, waxa weeye saddex goor aan weydiistay allana wayga diiday. Hadduu yahay saddex gooraan weydiistay hadduu xadiidka yahay, hadduu saxaabiga warkiisa yahay, saxaabiga hadduu yahay, nabigaa saddex goor ku celceliyey noqonay oo yidhi alla wayga diiday, alla wayga diiday, waa hadduu warka saxaabiga yahay. Hadduu xadiidka yahayna, nabigaa yidhi saddex goora alla iga diiday oo aan weydiistay. Marka hadday xadiidka ka mid tahay oo xadiidku waxaa ay dhici karta inuu ku joogo mu'mina oo alaatantu warka saxaabiga tahay, Markaas macnaheeda waxa weeye nabiga saddex gooruu hadalkaas ku celshay oo markuu annaga noo sheegaayey uu yidhi ina Allaha abaa calaya man qatala mu'minan. Ilaahay waa iga diiday, Ilaahay waa iga diiday, Ilahay waa iga diiday. Waa hadday warka saxaabiga tahay, waana sida xoogga badan. Haddii la yidhaha nabiga oo xadiidka ay ka mid tahayna saddex gooraan weydiistay Alla waa iga diiday wey ee xadiisku ku celceliyey maa qaalaha alaaa, saddex goora Alla iga diiday wey ta weydiistay. Wa haada xadiiskana calaa shardi Muslim, shardiga Muslim wey, waa xadiis saxiixana wey, xadiis saxiixa weeye, calaa shardi Muslim ah. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min nafsin, naf ma jirto naftaasoo tuqtalu la dilaa dulman gardarro, ilaa kaana waxaa ahaanaya cala bni aadama, ina Aadan korkiisa, ina Aadankii alawali ee horreeyey, kiflu nasiib oo min damiha dhiiggeeda ah. Nabigeenna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ma jiro naf gardarre lagu dilo, naftaasu muslim iyo gaal waxay rabta ahaato, naf kasta oo adduunka korkiisa gardarre lagu dilo, Nebi Aadan labadii wiiluu dhalay kii gardarrada wax ku dilay. Nebi Aadan laba wiiluu dhalay oo isdileen oo mid gardarre ku dilay, iyagu isma dilina, midaa gardarre kan kale ku dilay. Labadaas wiil magacyadooda Allah yaqaan, anagu ma naqaan, laakiin qisaska iyo kutubta waxaa iskaga qoran Haaruun, waxa weye Qaaruun iyo Qaabiil iyo Haabiil, waxaasaa ku qoran. Qaabiil iyo Haabiil sheekadaasaa ku qoran, laakiin waxaas waxay tahay Ilaaha yaqaan. Maxaa yeelay shayga qeybka ah waxyaa lagu ogaadaa. Nebi Aadam wiilashiisii magacoodii waxa weeye laguma ogaan karo sheeko, waa in aayad Qur'aan ay sheegto ama xadiis nabi sheego, midnana ma sheegin. Mar haddaysan sheegin waxa kale waa iska sheeko kaliya. Waxaad ka soo qabataa magacooda in la ogaadana wax xikmadu kuma jirto iyo inaan la ogaan, maxaa yeele xukun kuma xirna. Laba wiil ayaa mid mid gardarre ku dilay, asagaa bilaabay soo dhiiggaas inuu wax dilo maahan. Ilaahay weyna wuxuu ku abaalmariyey qof kastoo gardarre lagu dilo dariiqiisiia lagu socdaahay inuu dembi uga qoro. Taasna macnaheeda waxa weeye qofka dulmi bilaaba ee shay macsiya bilaaba, waxa weeyaan qof kasta oo uga dayda macsidaas intay socoto dembigaas waxbuu ku leeyahy, waxbuu ku leeyahy. Marka qofka muuminka waa inuu ogaado inuu geli karo wax uusan dib dambe uga soo laaban karin, oo xataa markuu dhinto kadib dembi uga soco karo. Waa arrin khadiir ah, dhiigga muslimkana quduuradiisay kutusayda. Maa min nafsin, naf ma jirto naftaasoo tuqtalu la dilo dulman gardarro, ilaa kaana waxaa ahaanaya cala bni aadama, ina Aadan, ina Aadankii ala weli horreeyey, kiflu nasiib, nasiibkaasoo min damiha dhiiggeeda ka mid ah. Liannahu maxaa marka naf kasta oo la dilo gardarro loo dilo qayb looga saari? Liannahu wiilkaasu awalu man waa qofkii ugu horreeyey oo sanna jideeyey alqatla dilka, isagaa ugu horreeyey oo dilka jideeyey, dadkii ka dambeeyey waa uga daydeen. Sidaasaa axad kasta oo gadaalkiisa la dilo dembigiisa wax looga siina, sidaasaa wax looga siina. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Camrin waxaa la weriye, Cabdillahi bni Camr ibni Caas weeye, can inabiy nabigu wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala nabigu inuu yidhi: man qatala qofkii dila mucaahadan, gaal lala ballantamay, mucaahadan oo haada la kordhigo, caahadahu imaamu lmuslimiina bilamaan, imaamka muslimiintaa kula ballantamay inuu la nabadgelinayo. Mucaahidan haddii la yidhahdaa asagaa muslimiinta ballan kula galay inuu muslimiinta nabadgelinayo. Marka labada waa sawaab in la aqriya. Man qatala qofkii dilay mucaahadan, gaal lala ballamay, lam yarax, lam yurix, labadaba waa saxiix, lam yarax aana fiican. Lam yarax ma uriyo raa'ixata aljannati, jannada carafteeda xataa ma helo, jannada xataa carafteeda ma helo qofka gaal ballan lala galay dila. Wa ina riixa jannada carafteedana yuujadu waxaa laga helaa min masiirati 40 caaman, 40 sano intii loo socdo, 40 sano intii loo socdo ayaa laga helaa. 40 sano meel loo socdo xataa jannada usoo jirsama inuu gala iska daayo. Akhrajahu Lbukhaari yaa weriyey wanasaa'i. Yaa la yidhaha mucaahad? Marka mucaahad haddaad maqasho waa un saddex. Waxaa jira gaalada dhiiggoodu xaaraanta yahay marka laga reebo carruurta iyo naagaha iyo baadariyaalka iyo odayaasha duqa, kuwaas markasta dhiiggoodu waa iska xaaraan. Laakiin gaalada kale oo dhiiggoodu xaaraanta yahay oo qofka dila uusan jannada carabta helayn waa saddex. Dhimmi, dhimmi, dhimmi waa gaal heshiis lala galay oo muslimiinta ku hoos nool, dowladdii muslimiintu ku hoos nooli, meel muslimiintu ka taliyaanuu joogaa. Waxaa lagula heshiiyey sanad walba inuu dhiibo canshuur ama jizyo, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Ilaahay weynaana hadda dhiiggooda halkaasuu ku joojiyeyba iyo dagaalkooda.
Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaq xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Marka Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay dagaalkoodii wuxuu ku dhammeeyey markay jizye dhiibaan. Xaaraan weeye markaas kadib qofka dilaana jannada carafteeda ma helo. Waa in naftiisa iyo maalkiisaba la nabadgeliyo. Muslimiintuu ku hoos noolyahay, sano kasta canshuura laga qaada. Kaas waxaa la yidhaahdaa dhimmi. Maantana caalamka meel ku noolyahay ma jirto. Kan kaloo soo haray oo gaal canshuur laga qaado muslimiin ku hoos nool lama arkaayo. Kan labaad oo soo haray, mucaahadka gaalka la yidhaahdo. Gaalka mucaahadka la yidhaahdaa muslimiinta ma dhex joogo, gaaladii dowladdii ay gaalaa ayuu dhex jooga oo gaalo dhex joogaan, waana dawla ama qabiil meel degan oo gaalaa wey. Heshiis ayaa hudno wey. Marka heshiiska ayaga lala galaa xabad joojin wey. Waxaa la leeyahay aan isnabadgelin, waa la itlaaqi, ama waxaa la leeyahay 2 sano aan isnabadgelin ama 5 sano aan isnabadgelin. Hadba haddii dantu ku jirto muslimiinta itlaaqa waa la itlaaqi, haddaan danu ku jirinna waa la qaydi oo waxaa la leeyahay 5 sano waa naga nabadgelaydaan mayna ka nabadgelaynaa, haa intaasa lagula ballami. Waa dowlad kaafirada oo hubkeeda haysato halkaas degan, jannada carafteeda ma helo qofka dilaa kaas. Midka labaad waa midkaas, waa mucaahadka, waa gaalo meeshoodii degan oo heshiis lala galay oo madaxweynihii muslimiintu heshiis la galay inay muslimiinta nabadgeliyaan, ayagana la nabadgeliyo. Qofka dilaa jannada carabtooda ma helo. Labadaas marka oo ah dhimmiga iyo midka oo ah mucaahadka, waxaa heshiiskooda xidha madaxweynaha ama imaamka, cid kale ma xidhi karto, shaksi ma soo xidhi karo. Shaksi inta tago dowlad u tago gaalaha heshiis lama soo xidhi karo, heshiis lama soo xidhi karo. Gaal keligiisna inta soo wato magaalada dhex keeno jizyan ka qaata ayaan layga taaban ma dhihi karo. Labadaas dowladda iskale. Maxaa soo haray? Musta'min oo miimku hoos dhigan yahay. Waxa weeyaan waa midku Alla yidhi subxaana wa tacaala: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'mana. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahay gaal gaalada ka mid ah hadduu badbaado kaa dalbado badbaadi, muslimiintaa dhex yimaado, xataa yasmaca kalaam Allah, ha maqlo diinka Alle, qur-aanka ha maqlo, waxyiga ha loo sheego. Hadhow marka ugu dambaydana gaarsii meeshii uu nabadgelyada ku lahaa oo dowladdiisa iyo dadkiisa dhex geed. Kaas marka qof kasta oo muslim ah oo caaqil ah oo baaliq ah ayaa amnigiisa geli kara. Yaa qof kasta oo muslim ah, maxaa muslim ka baxay? Gaal muslimiintu ku hoos noolu nabadgelyo ma sii karo. Waana inuu baaliq yahay. Saqiir oon wax kale fahmayn amni ma sii karo. Waana inuu caaqil yahay. Qof waalanu qof amni ma sii karo. Rag waa iyo dumar waa isku mid, addoon iyo xorna waa isku mid sida saxiixa. Haddii qof muslimuhu keeno oo uu la soo heshiiyo ama ganacsigu kula heshiiyey ama dana kaleeto, waxa weeyaan waajib waxaa ku ah muslimiintoo dhan inay nabadgeliyaan. Qofka dila ama ku xadgudba jannada carafteeda ma helo, jannada carafteeda ma helo. Musta'min a la yidhaha qof kasta oo muslim ahaa bixi kara midaas. Waa shaksi la soo wadayo muddo gaaban, muddo wax danahaa kala dhexeeya muslimiinta. Waxa weeyaan asna waajib waxaa ku ah qofka keenay wax diinta Alle ka soo horjeeda inuusan samayn. Qof daaci ah ee kirishta ah ee nasraaninimo faafinaya inuu dalka lagu daayo maya, ee aidis faafinaya, ee jaajuus ah ee sirta duubaya lama ogolo. Waxaa la rabaa qofku qofkuu keenay inuu waardiyeyo oo intaas oo dhibaataa muslimiinta uusan dhexdooda ka faafin, waajibay ku tahay. Hadday dhacdo asagaa loo sheegin, dalka ka saara laleeyahy. Xadiiska saxiixana nabigu wuxuu leeyahy: almuslimuuna tatakaafau dimaa'ahum, tatakaafau dimaa'uhum wa yascaa bidimmatihim adnaahum. Muslimiinta dhiiggooda waa isku dhigmaa, waa isku mid muslimiinta. Waxaana ammaan geli karaa qofka ugu hooseeya muslimiinta, qofka ugu hooseeya muslimiinta qofka waa ammaan geli karaa gaalka. Waad xasuusataan Umuhaani laba gaal inay ammaan geliyey oo Cali bin Abi Daalib yidhi adoo gabarhaad ammaan gelinaya, waa walaashiis Umuhaani, Cali la dhala. Nabigay u timid, markaasuu ay tiri: rasuulka Allow, dad anigu aan ammaan geliyey, dad anigu aan ammaan geliyey ayay waxa weeyaan rasuulka Allow uu Cali leeyahay ma ammaan geli kartid.
Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qad ajarnaa man ajarti, qofkaad ammaan geliday waa ammaan gelinay, cid ku xadgudbi kartaana ma jirto. Marka qofkii muslim ah waajib waxaa ku ah qof muslimuu qofku ammaan geliyo inuusan ku xadgudbin, taasaa ku waajib. Ee waana saddexdaas. Akhrajahu Albukhaari wanasaa'i. Wa can Abi Hurayrata waxaa la wariyey radia allahu canhu can inabi, nebigu ka wariyey sala allahu calay wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: alaa hooyay baraaruga, man qatala qofkii dila nafsa naf, naftaasoo mucaahadatan lala ballamay, naftaasoo lahaa ay u sugnaatay dimmatullah, Ilaahay ammaangelintiisa. Dimada waxa weeyaan Allah nabadgeliyey oo yidhi qofkaas yaan la dilin, Allah nabadgelye siiyey wey. Wa dimmatu rasuuli, rasuulkiisa nabadgelintiisu qof gaal ay u sugnaatay qofka dila, faqad akhfara wuxuu jebiyey ama buriyey dimmatallaahi, alle ammaangelintiisa. Waxaa la yaqaanahoo caada ahaan loo yaqaan, Carabtu aaday u taqaan, Soomaaliduna waa yaqaaniin. Haddii qof laba qolaa dagaalamayda, qoladii cadowga aheed qof ka mida hadduu qof qabiilkan ka mida soo qabto u yidha qofkan lama taaba karo, anaa ammaan geliyey, ku xadgudbidda lagu xadgudbo waa la yskugu dhammaadaa. Maxaa yeelay qofkii yidhi waxbaan ammaan geliyaa lagu xadgudbo, qofkaasaa la liiday, sow ma ah? Qofka haddii marka yidhi ka warran Allah iyo rasuul, qofkaas annagaa nabadgelinay, ka warrama haddii lagu xadgudbo Allah iyo rasuul hadday yidhahdeen qofkaas annagaa ammaan gelinay, haddii lagu xadgudbo ka warrama. Ilaa waxaad ogsoontihiin qofka shaksiga banu aadamkaa qofkuu ammaan geliyo haddii la yidhaha waxna ma ammaan gelin kartid, waxaa tahayna lama arko oo la dilo, waa la yskugu dhammaada. Maxaa yaele qofkaas waa la qiimo tiray, waxaa laga dhigay qofaan waxba ammaan gelin karin, sow ma ah? Allah iyo rasuul qofkay ammaan geliyeen qofka ku xadgudbee dila, Allah iyo rasuulaan qaymo tira qof yiri wey. Marka waxaa Allahna ballankiisa inuu naarta ku kufiyo. Marka saddexdaas gaal mucaahadadaasay haystaan, qof alla qofka dilaa Ilaah iyo rasuul wax ma ammaan gelin karaan qof yiri weeye. Alaa hooyay baraaruga, man qatala qofkii dila nafsa naf, naftaasoo mucaahadatan lala ballamay, naf ballan lala galay qofkii dila, naftaasoo lahaa ay u sugnaatay dimatullah, Ilaahay ammaangelintiisa iyo wa dimatu rasuuli, rasuulka ammaangelintiisa, faqad akhfara qofkaas wuxuu buriyey dimatallahi, Ilaahay ammaangelintiisii waa buriyey. Walaa yarax mana uriyo raa'ixata aljannati, jannada carafteedana ma uriyo. Wa ina riixa jannada carafteeda la yuujadu waxaa laga helaa min masiirati 40 khariifan, 40 sano intii loo socdo. Saxiix, saxaxahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa xadiiska saxiix yeelay, waana xadiis saxiixa, waana xadiis saxiixa. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabi, nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: man acaana qofkii u kaalmeeya calaa qatli mu'minin, qof mu'mina dilkiis, bishatri kelimatin, kelimad barkeed, kelimad barkeed qofkii uga qayb qaata qof mu'mina sidii lagu dili lahaa, dhaqaalahu bixiyey, hubkuu bixiyey, sirtuu lahaa, waxa weeye waa soo jaajuusay, si unbuu uga qayb qaatay. Man acaana qofkii u kaalmeeya, ku kaalmeeya oo gacan siiya calaa qatli mu'minin, mu'min dilkiis, bishatri kelimatin, kelimad barkeed, laqiyallaah, Ilaahay uu la kulmaa, maktuubun xaalo lagu qoray bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda, aayisunkan waa ka quustay min raxmatillahi, ilahay naxariistiisa. Ilaahay wuxuu hor istaagaho la kulmin ayaday labada indhood dhexdooda uga qoran tahay, kanu naxariistii Alle waa ka quustay. Maktuubun xaalay uga qoran tahay bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda, aayisun waa ka quustay midkaanu min raxmatillahi, ilahay naxariistiisa. Rawaahu Imaam Axmed ayaa wariyey, wabnu Maaja wariyey, wa fii isnaadin sanadkiisa maqaalun hadalaa ku jiro, waa daciif weeye, daciif weeye kanu, laakiin axaadiis hora nooga filan oo saxiixa aheed, bal mawduuc ayay culamada gabal gaarsiiyeen, Ibnul-Jawzi oo kale mawduucaadku ku daray. Wa can Mucaawiyata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: samictu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: kullu dembin, dembi dhammaantiis, casa allaahu, alla wuxuu mudan yahay an yakfirahu, inuu dhaafo. Dembi kasta alla inuu dhaafaa dhici karta, ila rajula qof maahane, ila rajula qof maahane yamuutu dhinta kaafiran gaal xaal uu yahay, asagoo gaala qof dhinta maahane inta kale Ilahay inuu dembi dhaafa dhacda. Aw irajulu ama qof yuqtalu la dilo, aw irajulu qof dheh, ila rajulu qof maahane. Horta god kullu dembi, dembi kasta, casa allahu, alla wuxuu mudan yahay an yakfirahu, inuu u dhaafo. Dembi kastoo qofku galay way dhici karta alla inuu dhaafo, inuu ciqaabana waa dhacdaa, ila rajulu qof un maahane, qofkaasoo yamuutu dhimanaya kaafiran gaal xaaluu yahay, aw irajulu ama qof maahane yaqtulu dilay mu'minan mu'min mutacamidan xaaluu yahay mid u qasdaya.
Labadaas ma dhici karto ilahay inuu u dambi dhaafa, waa in naarta la geliyaa. Akhrajahu Nasaa'iyaa wariyey, waana xadiis saxiixa. Marka saxaxahu alcalaamatu alalbaniyu fii saxiixi sunani Nasaa'i. Xadiidkaas, xadiidkan marka ishkaal badanaa ku jira. Gaal inaan Alla u dhaafayn waa fahanay, waxayna ku sugan tahay Qur'aanka Kariimka, laakiin qofkii asagu muumina oo muumin dilay loo dhaafi maa, waxay noqonaysaa gaalka inuu la mid yahay. Sidaas daraaddeed macnahaasu macno dhib badan oo ishkaal badan ee culummadu marka waa ka niqaashay. Maxaa loola jeeda xadiiska? Bal dhowr macno aan ka sheegno. Alimaam Alxaafid Almanaawi kitaabkiisa lera Faydulqadiirka, juska 9aad, safxada 4470, xadiiskaas markuu sharxayey wuxuu yidhi: qowluhu kullu dembin casa Allahu an yakfirahu ilaa man maata xaala kownihi mushrikan billaahi, yacni kaafiran, wa khasa ashirka, shirkigaa la gooni yeelay, liannahu aqlabu anwaaci alkufri xaalata idin laa lilikhraaj, ow qatala mu'minan mutacamidan bikayri xaqin aa loola jeedaa. Horta waa xaq la'aan inuu ku dilay ko. Wa haada fi lishraaki maqduucin bihi. Wuxuu yidhi horta kii shariig yeelay inaan la dhaafayn waa arrin go'an, maxaa yeelay Allah yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Allah saas noo sheegay. Wa fi lqatli, laakiin qofka muuminka dilay munazalun waxaa lagu dejinaa calaa maa idastaxalla, markuu xalaashado. Labaa loo kala qaadaha qofka muuminka dilay. Qofka la leeyahay muuminuu dilay oo loo dhaafi maa waa markuu xalaashado oo yidhaha waa ii xalaal, reer hebel dhiigoodu waa ii xalaal, waa la dili karaa, waa kufaar, kooxidho dhiigoodu waa ii xalaal, markaas weeyu. Hadde marka kaas loo dhaafi maa, hayla kaas waa gaal ogta, hadduuba xalaashaday waa gaal. Marka gaalna hadda inaan loo dhaafayn taas way cadda. Wa ilaa hadduusan xalaashan fa huwa tahwiilun wa taqliidun. Wuxuu yidhi cuquubadaa lagu adadkaynaa, waa waciid adag wey. Saasuu xaafidkaasu yidhi. Alsheekh Naasiruddiin Albani, silsilatu axaadiisi saxiixa, mujalladka 2aad, safxada 39, wuxuu yidhi: walxadiisu fii daahirihi mukhaalifun liqowlihi in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfir maa duuna dalika liman yashaa. Wuxuu yidhi xadiiskan daahirkiisa wuxuu khilaafsan yahay aayaddan Qur'aan oo leh shirkiga Ilaahay ma dhaafo, laakiin dunuubta shirkiga ka sokayda mashiicada Allay ku jiraan, liman yashaa, qofkuu doonana waa u dhaafin, kuu doonana waa u ciqaabay. Aayaddaasuu khilaafsan yahay yidhi xadiiska daahirkiisa, maxaa yeelay lianna alqatla duuna shirki qatcan. Wuxuu yidhi dilka qof muslima la dila shirki waa ka hooseeya, waa go-an tahay taas inuu shirki ka hooseeyo. Ma sinna qof qabri dawaafaya oo nadar ka xidhanaya iyo qof muumin dilay, islama sinna. Kan qabriga dawaafaya dembi weyn, kaas mushrik weyn weeye, hadduusan toobad keenin gaalnimu ku dhiman waana ku waari. Laakiin qofkan waxa weeye qof muuminkaa dilay dembi weynuu galay, laakiin islaamka weli kama bixin. Marka see loo leeyahay labadaas loo dhaafi maa? Wuxuu yidhi marka hadalkii Manaawiyu soo raray, wuxuu yidhi: waqad wufiqa Almanaawi, waa la waafajiiru ee Manaawi tabacan liqayrihi, waa iswaafajiiru Manaawi isagoo raacaya culamo ka horreeyey. Wuxuu yidhi: bixamli alxadiidi calaa idaa mastaxalla, waxaa lagu xambaarin marka uu xalaashado, markaasaan loo dhaafayn. Wa ilaa fa huwa tahwiilun wa taqliidun, haddii kale waa adadkayn iyo waxa weeye cuquubada iyo goodiga la adadkayn. Markaasuu wa khayrun minhu, waxaa ka qayr badan warka Manaawi. Warkaan waa runtiisa, xadiiska jawaabta soo socotaa lagu dawoobin. Marka warka Manaawi, wa khayrun minhu qowlu Sindi, Alxaafid Nuuruddiin Ibn Cabdilhaadi Asindi, waa xaashiyada Nasaa'iga shiiqa leh, kaas hadalkiisa ka qayr badan yidhi warka Manaawi. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: waka'ana almuraada kullu dembi, waka'ana almuraada, waxaad moodaa in loola jeedo kullu dembin turjaa maqfiratuhu ibtidaac, dembi kasta waxaa la rajaynaa in marka horeba Ilaahay hore ka dhaafo, iyadoon qofka looga ciqaabinba, iyadoonba cadaab la taabsin waa dhici karta, iyo in loo cadaabo labadaba. Ilaa qatlu mu'minin, mu'min dilkiis maahane, fa innahu laa yakfiru, Ilaahay ma dhaafo bilaa sabci cuquubatin, asagoon u soo ciqaabin Ilaahay marna ma dhaafo. Waa in loo ciqaabaa qofkii muumin dilay, waa in loo ciqaabaa. Wa ila alkufra, gaalnimada maahane, fa innahu laa yakfiru aslan, ayada marnaba lama dhaafo. Marka xadiidka waxa weeyaan qofkii kufri ku dhintay laa yakfir, Ilaahay u dhaafi maa aslanba. Qofkii muumin dilayna Ilaahay u dhaafi maa ilaa uu ciqaabo. Daa'iradii waa ku jira, laakiin waa in cadaab la geliyo.
Markuu gubto oo holco oo muddadii loogu talagalay uu soo maro ayaa laga soo saarin, jannada la keeni. Saas wey, waana xadiiska macnaha ugu sawaabsan oo lagu fasiri karaa macnahaas. Iyadan bila ilahan cadaabkiisa ka magangalna. Alkabiiratu haalita, kabiirada saddexayda, kabiirada saddexayda asixru waa falfalka, falfalka iyo sixirka weeye. Lianna saaxira uu yidhi shiiqa, lianna saaxira qofka sixroolaha laa budda, wow ayaa nusqooyinka gobol ku qoran, walaa budda weliba nusqada ayaa ninka la yihahda Amiin, Samiir Amiin, Samiir ibnu Amiin Asuhayli. Lianna saaxira sixroolaha walaa budda waana lagama maarmaane, saasaa ku qoran, laakiin sidaana sii macaanaad moodaa. Maxaa yaele lianna saaxira laabudda jumladeeda khabar laga dhigay. Lianna saaxira sixroolaha laabudda waa lagama maarmaan an yakfura min an yakfura inuu kufriyo waa laga maarmaan. Qof sixroolaha inuu kufriyaa laga maarmaan wey. Ma jirto sixroolaan ahay gaalna maahi, wax iswaafaqi kara maaha. Sixroolaan ahay gaalna ma ihi, wax dhici karaba maaha. Mar haddaad sixroole tahay gaalaad, wax dhici kara ma aha. Lianna saaxira sixroolaha wuu yidhi laabudda waa laga maarmaan an yakfura min an yakfura inuu kufriyo. Qur'aankaada caddaynaa sidaas. Qaala Allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala allah sarreeye, walaakina ashayaadiina shayaadiintu kafaruu way kufriyeen, yucallimuuna xaalo ay barayaanay kufriyeen annaasa dadkaa sixra falfalka. Shayaadiintu waa kufriyeen, waxayna kufriyeen markay dadka sixirka barayaan. Marka sariix waxay ku tahay sixirka dad la baraa gaalnimo inay oy kufri tahay. Aayadda waxaa ilaahay uga hadlaayey watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan. Yahuudda iyo nasaarada, yahuuddu markay ka tageen waxyigii iyo kutubtii iyo sunnadii nabiyaalka ayay waxay raaceen sixirka. Oo alla wuxu uhi watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan. Nabi Sulaymaan waxaad ogsoontihiin mulki weyn oo aan ilaahay qof ka dambeeya siina alla siiyey, oo dabaylaha dabayshu ciidanka saari jir, quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, hal bil intii loo socdo subaxda horey ciidanka ku geynay, markay ciidanka kale soo qaado laga soo bedelayana bil intii loo socday galabtayba ku imaan. Marka shayaadiinta waa loo saqiray, markaasaa gabalba shaqay u hayaan, gabalbaday ka soo gurayaan jawharta iyo luulka iyo dahabka iyo mallayga, gabal wax kalay hayaan, qaar guryahay dhisayaan, qaar geedahay qorayaan. Rabbi habli mulkan laa yanbaqii liaxadin, asagaa ilaahay weydiistay oo yidhi ilaah u sii mulki aan u habboonayn qof iga dambeeyo. Marka shayaadiinta, marka yahuuddu qofku sidiisaba ogaada, hadduu waxyiga nabiyada ka tago waa inuu sixir iyo shayaadiin raaca, waa inuu sixir iyo shayaadiin raaca. Markaasay waxay yahuuddu dhihi jireen nabi Sulaymaan wuxuu ku gaaray mulkiga heerkaasa sixirkuu yiqiinuu ku shaqaysan jiray. Saasay yidhahdeen, lacanahum allah, naclaba ku dhacda yahuud. Markaasaa ilahay yidhi watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan. Ilahay wuxuu yidhi Sulaymaan ma gaaloobin, sixir qof ku shaqaysta waa gaaloobay mogta. Wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaadiina kafaruu, laakiin shayaadiintu waa gaaloobeen. Say ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa sixra, sixirka xaaladda ay dadka barayaanay gaaloobeen, daaladaasay gaaloobeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walaakina shayaadiina kafaruu, shayaadiintaa gaaloobay, yucallimuuna xaalay barayaan annaasa dadka sixra falfal. Halkaas alle wuxuu noogu caddeeyey sixirka baridda dadka la baraa gaalnimo inay. Wuxuu yidhi alxaafidu Dahabi wamaa lishaydaani, shaydaanka uma sugnaan, shaydaanka almalcuuni naxariista ilaahay laga fogeeyey, qaradun dan fii tacliimihi beridiisa alinsaana insaanka uu baraya asixra falfalka ilaa liyushrika bihi, ilahay inuu ugu shariig yeela maahan. Sixirka horta shaydaana dadka bara oo alla qur-aanka noogu sheego waa tana qof dambe ha weydiin. Sixir haddaad aragto shaydaana u macallin, shaydaanna dan kaluu leeyahay ma jirto oo qof banu aadan uu sixir u baro ilaa qofkaanu ha gaaloobo ilahay u shariig yeela maahan. Marka laba qaacido waa inaad ogaataa, laba muqadimo. Sixir yaa u macallina? Shaydaan, sida alla kuu sheegay. Shaydaanno ma dhici karto dan kale inuu qofka ka yeesho oo uu yidhahdo qofkan muslimka iskaga gargaar, ma dhici karto. Ee shaydaan dantuu leeyahay waa maxe? In dadku gaaloobaan, soo maaha? Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Waddo kastuu ka soo gelin shaydaan dantiis waa dadku inay gaaloobaan, asagana sixir u macallin. Markaasuu wuxuu yidhi xaafidu Dahabi wamaa lishaydaani, shaydaan uma sugnaan, shaydaankii almalcuuni naxariista ilaahay laga dheereeyey, haradun wax dan ah Fii tacliimihi bariddiisa alinsaana insaanka uu baraayo asixra sixirka baridda uu barayo dan kale kama leh ilaa liyushrika insaanku inuu shariik yeelo maahane bihi bilaahi alle uu shariik yeelo, wax danoo kale kama leh. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi, wa qaala allahu alla wuxuu yidhi tacaala allah sarreeye can Haaruuta malagii la dhihi jiray Haaruut iyo wa Maaruuta malagii Maaruut la dhihi jiray, labadaas malag waa laba malag. Labadaas malag alle wuxuu ka yidhi wamaa yucallimaani, labadaas malag ma beri jirin min axadin qofna xataa yaquulaa ilaa ay yidhaahdaan innamaa wax kale maahan naxnu annagu fitnatun imtixaanaan nahay falaa takfur ha gaaloobin. Labadan malag allah soo diray imtixaan dadka alla ku imtixaanayo, imtixaan dadka alla ku imtixaanayo. Axaadiista saxiixa Muslimka waxaad aragteen Dajaal markuu yimaado wuxuu leeyahay ilaahaan ahay ha layga dambeeyo oo si fiican ha la ii caabudo oo dhibka iyo qala iyo shiddada ha layska daayo. Markaas qofkii in rumeeyo nimcadiis waa u diyaar. Qolaa dadaa rumaynaya markaasuu le cirka hadda roobkeen, markaasuu isla markaas roobka soo dayna. Markaasuu leeyahay naqow dhegayso dhul yahow ma soo daahi kartid galabtaba naq waddanka ka dhig. Markaasaa galabtii waddanko dhan doogu noqa roobkii 15 maalmood kusoo dhala jiray. Qolow leeyahaye waay kana hadda ilaahay anaa ahay hallay caabud. Markaasay leeyihin maya ilaahaynu il mala'a mana tiid ilaahaynu mana rabno ilaah il. Markaasuu leeyahay waa igu gaaloobeen dadkan cirkaw dhibic ma keeni karti. Markaasay abaar noqon. Dhulkana wuxuu leeyahay dis ma soo dhali karti. Markaasuu dhulkuna abaar noqon xooluhu gaajo baabi'in. Ninkaas maxaa dantaas awooddaas allaa leh yaa waa maxay tahay ujeeddadu? Waa imtixaan soo maaha dadkaan lagu imtixaanay. Marka ugu dambeeya wiilaa imaan markaasay dadka waa yaaceen waa ka horreyn waxay leeyihin war ilaahaa soo socday hala rumeeyo. Markaasaa wiil leeyahay war ilaahayna maahane ilaah meelahaan wareegayo lugaynayo ilaah noomahan hor naga tag. Markaasay leeyihin war dilaa ninka ilaahay diiday. Markaasaa mid kale leeyahay war ilaahay soomana dhihin dadka iga dilin igu sina aan ku sinno. Markuu yimaaduu leeyahay ala leeyahay ilah ninkaana ku diidan. Markaasuu leeyahay war maanaadii diiday. Markaasuu leeyahay waa ku diiday wax ilaana ilaah ima ahan or naga tag. Markaasuu leeyahay waryaada haddaan intag dilo soo nooleeyo ma ku shakaynaa ilaahnimadeyda? Waa xadiis saxiix Muslim. Markaasay leeyihin ku shaki mayno. Markaasuu ta seef qaato laba cad ka dhigin, cadna xaggu dhigin, cadna xagga, markaasuu dhex mari xagguu tegin, markaasuu ku soo laaba. Markaasuu leeyahay isku dheg haddeen. Markaasuu isku dhegin uu soo istaagi. Markaasuu leeyahay haye markaad ma diidi kartaa? Markaasuu leeyahay wallaahi markaana huba inaad dajaal ilaa ilaahay qofku sugayaa sugan. Nabigu wuxuu yidhi wuxuu isku dayaa mar kale inuu dilo mana dili karo ilaahay ku sallidin ma allah ka kaafin maxaa ilahay imtixaanka waa ku baasanin kara. Birta qoortuu ka gawrici tagaa qoorta bir alla ka dhigaa mididuba ma karto saasuu ku badbaadi. Marka waxaas waa maxay? Maxaa alla awooddan u makaniyey ninkaan gaalka? Maa maxay? Ibtilaa allah ku imtixaanay dadka. Sidaas weeye sixirkan laba malaga loo soo dhiibay ilaaha ugu talagalay dadka in lagu imtixaano. Laakiin labadii malag fiiri sida shayaadiintii dadka dhihi maayaan waxbaan idiin qabanaynaa dadka dhihi maayaan waxay leeyihin ha gaaloobinina imtixaanaan nahay qofkii naga bartaa waa gaal. Saasay leeyihin waa imtixaan soo uma jeedin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa yucallimaana labadaas malag ma baraynin min axadin qofna xataa yaquulaa ilaa ay yidhaahdaan innamaa wax kale maaha naxnu annagu fitnatun imtixaanaan nahay falaa takfur ha gaaloobin. War ha gaaloobin ay leeyihin qofka. Sow ma cadda qofkii barta inuu gaaloobayo ha gaaloobin ay leeyihin. Waa mar labaad oo aayadda ay ku jirto inuu gaalnimo yahay sixirku soo ma aha. Siiriya marka ilaah wuxuu yidhi subxaana fayatacallamuuna dadku waxay ka baran jireen minhumaa labada malag maa yufariquuna wax ay ku kala geeyaan bihi maaga bayna almar'i ninka iyo wa zawji islaamtiisa. Waxay ka baran jireen wax ninka iyo naagtiisa jeclaa waa labada qof oo ninka iyo naagtiisa dadka isku jecel. Dee qur-aanka alla ku sheegay ilaahay weynaa wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma labada isqabta dhexdiinna naxariis iyo kalgacalaan dhigayuu yidhi alla. Marka waa labada qofoo dadka isku jecel labada isqabta labadaas dadka isku jecel sixirka waa ku kala geynaya dadka falfallowyaalka markaas isnacladayaan labadooda labada waxa weyn dadka sixrolayaalka. Taasna waxay kutusay sixirku dhib waa leeyahay laakiin biidni illaahi wax ku dhiba. Ilaa an qaala ilaa ilaahay ka yidhi walaqad calimuu waxay ogaadeen dadkii sixirka baranayay laman qofkii ishtaraahu sixirkan soo gata maa lahu inaysan u sugnaanin fil aakhirati aakhiro min khalaaqin wax nasiib. Aakhiro qof taga oo aan nasiib lahayn gaalkaa ka jira. Qofka hadduu dembi kasta gala naar kasta haddii la geeyo marka dambe waa laga soo saari shan mucmaanoo nasiib unbuu ku leeyay. Laakiin wax yaroo nasiiba qofkaan lahayn waa gaal. Waa mar saddexaad oo aayaddu caddaynaydo qofka sixirka barta gaal inuu ousan wax nasiiba ku lahayn aakhiro.
Walaqad calimuu waxay ogaadeen dadkii sixirka baranayey laman qofkii ishtarahu sixirka gata maa lahu inaysan u sugnaanin fil aakhirati aakhira min khalaaqin wax nasiib ah. Al aayaati aayadaha aqriyuu ku yidhi oo suuraddaas aayaddaas waa kugu filan tahay sixroole haddaad rabtee baro. Wax yar intaanaan markaa hadalkaas cajiibka badan oo soo socda akrin. Sixroolaha laba qowl ay culimmadu ka leeyihiin. In la yidhaha sixroole waa gaal, war kalena male, waana qowlka aayaddu tusaydo oo cad weeye. Qowl kalaa jira oo ah sixirka waa la fiirin ninkaan sixirka qaabka u adeegsado oo sixirkiisa ayaa la fiirin, hadduu kufri yahay waa kufri, hadduu ka hooseeyo waa ka hooseeyo. Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin markuu kitaabu tawxiidka sharxayo hadal cajiib badanu keenaa. Sixroolayaalka laba loo qaybiya wey, sideeda sixroole laba loo qaybiya. Midkood sixirka waxay adeegsadaa oo wax ku sixraa waxa weeyaan cuqadun wa ruqa, waa waxyaala la aqrinayo, waxyaala la aqrinayo, maksalamiina tamliiqa marduunas naynuuna saara yuunas falyastas nuunas, waxaas iyo waxaadan aqooni akrinaya, waxaas waxyaala la akrinayo oo aan carabi may wax ay yihiin aadan garan karin, asmaa shaydaanayna u badan yihin oy caabudaan, magacyaal shaydaanku iska leeyahay u badanta. Marka dadka waa ka qariyaanoo hadba waxbay ku sheegaan. Asxaabulkaafi magacyaalkoodii way ku leeyihin. Asxaabulkaafi yaa u sheegay, asxaabulkaafi magacyaalkoodii yaa u sheegay, been badana. Marka kuwa nuucaasa waa kufaar wey, maxaa yeelay shaydaanay wax ka bartaan, waxay akhrayaana shaydaana sheegaan, shaydaankay caabudaan. Ilaa uu gaalnimo ku hubsado waxba uma sameeyo. Markuu gaalnimo ku hubsado u shaqeeya. Waa la yaqaanaa kuwaas calamada laho, xeryaha laho calamada u taagan yihiin, waa dad la yaqaan wey, waa dad la yaqaano wey. Waxa weeyaan qof alla qofkay rabaan u dirtaan shayaadiintaas wuxuu ka soo qabana 1000 kilomitr. Markaasaa qofkii jag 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 laha loo keeni. Marka la keeno saasuu inta gorodda u laalaadiyo, gorodda u laalaadiyo, wuxuu leeyahay waa la yaqaan wan madow oo saynta bulkeeda cad oo waxa weeyaan afarta qoob madow oo waxa weyan dhegta bidixdaa guduudan tahay keen. Wuxuu iska dhigaa wax loo waxyoonaya, wax caadiya wan keen haddii yidhaha qof caadiyaha loo fahmay, waa inuu wax isku aad-aadiyaa. Saas wanka marka loo keeno, ilaa waxaan awalba shurkay ahaayeene, markaasuu la hadlay noo leeyahay sii daaya, marka noo sii daaya waa ka haysana wax yariyi fag. Qofkii waa orda, qofkii waa orda, waa wax la og yahay, dadkuna waa yaqaanin. Dadka wax yabareeya oo jiniyada la hadla wax dadka iyagoo la hadlaayo, iyagoo la hadlaayo dadka waa la yaqaana, waa la hadlaaya oo waxay leeyihiin taga xagga naga baxa, reer hebel aada, xeryahoodii u diraaya. Kuwa wax yabareeya soomaadnaan arag yaa reer Fiiqi Buraalow ilmaha feeraha u daayo, fardihiinna fuula oo aada Sheekh Maxamed Faarax. Waa taas loo diraayo soo maaha? Maxaa loogu diraa haddaysan heshiis ahayn? Waa taas loo dirayo, waa loo diraa, waa lala hadla sidaas marka la yidhaha waa dhaqaajinaya. Marka kuwaas noocaasu kufaar wey, kuwaas laguma shakiyo, kuwaas waa gaalo. Kuwa labaad waa kuwa dawooyin adeegsada, waxbay dawooyinay adeegsadaan, dawooyinay adeegsadaan oo qofka waxbay dawo ugu daraya, dawo inta sameeyaana cuntada ugu daran. Kuwaas waa mufsidiin, xukunkoodana waa la dil wey, waa noo soo socdaa, laakiin kufaar maahana wey. Maxaa yeelay dad unbay dilaan. Mideeda kale ogaada, sixroolaha iyo dadilka sixroolaha daran inuu daran yahay waa fahmi kartaa. Qofka qof u yimid oo madaxa ka gooyo, qofkii iska dhintoo la aasay, iyo qofka qof dhaandhaan ka dhigay oo 50 sano uu dhareerka daadinayo, xoolihii uu ka liito, yaa roon? Wax isku dhow maa. Qofka mar dilay yaa roon? Laakiin qof dhan ayaa inta la sixru 30 sano noolaa ama 50 sano oo dhareerku ka socdo, xoolihii uusan ka dunayn oo kaadigu ka socdo. Mar lamadaas qofa isku mid a. Marka waa ka daranya dadilka qofka sixroolaha. Saas darteeda meelaha islaamka looga dhaqmo sixroole meesha waa ka madaxa laga gooya, maan sixroole inuu noolaado waa cadow weyn wey kaas. Marka labadaas uu kala qaadaa qaarka shayaadiinta, waana la arkay shayaadiinta dadka adeegsada, dad badana loo xerya lahaa oo carruurtoodii ogaatay marka dambe. Nin weynoo xero lahaa ayaa jiray oo waxa weyn anugu xajka waa haadaa uu leey, markaasuu iska haadi baf 2 maalmood haddaad tagto xaramka isagoo taagana loogu imaan, wax diyaarada raaci ma, lugayn ma, baabuurna raaci ma. Waxaa la sheegay markuu dhintay wiilaa dhaxlay calankii. Wiilkii shayaadiinta intuu yimaadeen yidhahdeen hayehe odagii waxaan u qaban jirnaa kuu qabayna, wuxuu noo qaban jiray noo qabo. Haye annagu waa qaadnaa meesha aad rabaan gey jirno, asna waa na caabudi jir. War naga taga, nacladun ku dhacday, anugu ilahay waxaan hayna caabudnay, adna waa ku weyne. Oo wiilkii wax alla wax odagii lagu yiqiin wax waa ka keeni waaye, si kasta isku hambaabur, qoorta laalaadi, calanka taag.
Ilaa gaalnimadiina diid awalna wax kale oonaan dadka la dheerayn, oonaan dadkana wax kale la dheerayn. Marka kuwaas shayaadiinta adeegsada waa kufaar, kuwa dawada adeegsana waa faasiqiin. Saasuu u kala qaaday sheekhu. Hadalka xaafidka marka iska wadaynaa, asagaa hadal cajiib badan, isagaa noogu filanba. Wuxuu yidhi fataraa waxaad arkaysaa, huu yidhi ayuha almuumin, qofka muuminka ahow, fataraa waxaad arkaysaa khalqan makhluuq, khalqigaasoo kaiiran fara badan, khalqigaasoo min adulaali dadka baadiyaysan ka mid ah, yadkhuluuna ayagoo gelaya ama yadkhuluuna xaalo ay gelayaan fi sixri sixirkii, oo wayadunnuuna ay u malaynayaan hu sixirka xaraaman xaaraan faqad oo kaliya. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo sixirka iyo falfalka gelaya oo le waa un xaaraan oo gaalnimo aan ogeyn inuu yahay. Waxyaalaha nasiib darradahay ka mid tahay. Yadkhuluuna xaalay gelayaan fi sixri sixirka, oo wayadunnuunahu ay u malaynayaan xaraaman xaaraan faqad oo kaliya. Wamaa yashcuruuna ma dareemayaan annahu sixirku alkufru gaalnimo inuu yahay. Waxay moodaan xaaraan kale oo zinadii iyo qamradii lamida, ma oga gaalnimo inuu yahay sixirku. Fayadkhuluuna waxay gelayaan fii tacallumi siimayaa, siimayaaga barashadiisa. Siimayaalku waa sixirka oo qaabka maaragta dadka indhasarcaadka wey. Indhasarcaadiska wax aan xaqiiqo ahayna qofka hortiisa la soo taagay. Waa joogaan magaalada dhooban yihin indhasarcaadis, qofkii wax kala loo tuso, xataa akhlaaqxumada iyo saqajaannimada waxyaalaha ay sameeyaan. Qof halkaas marayaa la leeyahay waxaan kutusaa isagoo qaawan, waa kaasa. Markaasaa shaydaana usoo sawira wax qaawan, marka qofkaas ma qaawna, dharkiisiiyu sitaa tegi. Marka waxyaalaha waa saqajaaniin shayaadiin. Marka waxa weeyaan waxyaala badan ay tusayaan, waxay leeyihiin dhagaxaana la qaawo leeyahay, dhagax weyn ta qaawan, markaasuu leeyahay waa kaasa waa la mana inuu dhagaxii meel kaluu aaday, halkaa inuu marayaa shaydaanku tusa. Waxa weeyaan indhasarcaadiska wey simayaaga. Fayadkhuluuna way gelayaan fii tacallumi simayaa, indhasarcaadiska barashadiisa, iyo wa camalihaa ku dhaqmideeda ayay barayaan, iyo ku dhaqmideeda. Wa hiya indhasarcaadiskuna maxdu sixri, waa sixri baraxle, sixir baraxla weeye, ma aha wax kale, waa sixir baraxle oo aan barax yar lahayn oon waxba lagu darin. Wa hiya indhasarcaadiskuna maxdu sixri, waa sixir baraxla. Waxay gelayaan wa fii caqdi lmar'i, ninka in laga celiyo can zawjati islaamtiisa oo uu tegi waayo uusan dareenba lahayn oon rabinba, wa huwa sixrun, asna waa sixir kale. Waxa weeye shayaadiintan loo tago calanleyda ah waxaasay samaynayaan. Waxa weeye markaasaa ninkii islaamtiisii maba rababa, maba u tegi karaba, waa sixir baraxle. Wa fii maxabi zawji, ninka inay jeclaysiiyaan limraati islaamtiisa waa loo taga shayaadiin dadka aan diinlaawayaalkaa u taga. Markaasa islaamaha gobolkoodan diinta rabin ayaa u tegaya, markaasay leeyihiin ninkii aa nacay oo jeclaysiin, waa loo sixri. Marka isagoo dhareerka dabadaadoo iska hogaansano xoola aad moodad arka, waa shayaadiin. Wa fii maxabati zawji, ninka inay jeclaysiiyaan ayay gelayaan limra'ati islaamtiisa. Wa fii buqdihaa, ayadii inay nabcaysiiyaanna maray gelayaan. Mar waxay samaynayaan ayagii waxay leedahay ninkaanay nabcaysiinayaan oo islaantan iyo ninkaan islama rabaan, marka gabadhiiyay sixrayaan, ninkay nacay way ka shaqeeyaan. Wa buqdihi, asagay nabcaysiinayaan. Marka waxa weeyaan mid kuwa u tegin waxay leeyiin ninkan iyo naagtan isnabcaysiin, markaasay sixrayaan, markaasuu nicin, markaas ayuu nicin. Wa ashbaahi daalika, iyo intaas wixii la mid ah, bikelimaatin, kelimooyin ayayna ku gelayaan arrintaas, kelimooyinkaasoo majhuulatin laga jaahil yahay oo macnahooda la oqoon. Akaruhaa badankeeda kelimooyinkaas shirkun waa gaalnimo, wa dalaalun waana baadi. Mar haddaad maqasho kelimooyin la daldalaayo oodan midna ka oqoon, waxaasoo dhan waa gaalnimo. Badanaaba shayaadiinta ay caabudaan magacyaalkooda wey ay ugu tasbiixsadaan. Waxaasay marka ku sameeyaan, waxaas ayay ku sameeyaan. Xukunkiisu muxuu yahay sixrolayaalka, dadka wax sheega ee sixrolayaalka ee sixirka ku shaqeeya maxay yihiin xukunkeedu? Waxaddu saaxiri, sixroolaha xadkiisu alqatlu, waa in la dilo, wax kale male, waa in la laayo oo meel kastoo muslim ka taliyo hal sixroole uusan ku noolaan. Liannahu sixirku, liannahu sixrooluhu kafara waa gaaloobay, bilaahi alluu ku gaaloobay, ow daaraca ama wuxuu shabahay alkufra gaalnimada, oo dawooyin hadduu ku shaqaynayana gaalnimuu shabahaa, haddii uu jinniye adeegsanaya iyo shayaadiinna waa gaal. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: ijtanibuu ka dheeraada asabca almuubiqaati, toddobada dembi oo xalaagta. Fadakara nabigu wuxuu ka sheegay minhaa toddobada asixra, falfalka sixirkaa ka mid ahaa. Falyattaqi alcabdu, addoonku ha ka boqo rabbow rabbigiis, wa rabbigiis addoonku ha iska ilaaliyo. Walaa yadkhul yuusan gelin fii maa shay yakhsaru uu ku khasaara bihi maaga addunya adduunyo iyo waalaakhirata aakhiro. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.